Waxay soo kiciyey waa qadiyad iyo shacab jeceyl iyo qaran jeceyl. Waxaan ahay xildhibaanad qaran, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan ogahay dalkeenna inuu ka soo baxay dhibaato aad u fara badan. Aniga markaan soo guurayay waddankaan imaanayay, carruurtaydii waa la imid siday ula qaybsadaan ilmaha dhibka qaba ee dalka dhibaatada ku jira, inay la qaybsadaan carruurtayda. Marka waxaan ogahay xildhibaanada bannaanka joogo qaylinaya, mid mid baan u aqaanaa. Guryahoodii iyo carruurtoodii iyo xaasaskoodii dibadday jiraan. Markay dibadda kaga yimaadeen, waxay rabaan inay dhibaateeyaan shacabkii Soomaaliyeed, ay hor istaagaan. Lagala yeeli maayo. Aniga waa la yaabanahaye, xildhibaanaha maqan iyo impeachment aa jirin maxaa loo leeyahay? Xildhibaanadaani maxay yihiin? 250kiiba halkaanay fadhiyaan, 20 baa maqane. 20 xildhibaan ayaa qaylinaaye. Shacabka Soomaaliyeedow, annagaana xil saarateen inaan idiin dhaarannay inaan u shaqayno qaranka Soomaaliyeed. 20ka qof oo qaylinaya ha dhegaysanina. Aad baan u garanayaa, waana isnaqaanaa. Haddaan edabdarrada la joojin, maxkamadaa la isgeynayaa, maxkamadaa la isgeenaya. Waa kuwii horena u ahaa wasiiro, wasiirnimo alaabtii iyo baabuurtii iyo qalabkii ay dhaceen guryahooday yaallaan. Marka annagaana la rabaa miya haddana in la dhaco? Dhicid waa la diiday, wax la dhici karaa ma jirto. Dowladdu way shaqaynaysaa, horeyna u soconaysaa. Waxaan rabnaa ninaan qaranka dhacaynin, ninaan handadaynin, nin u shaqaynayaan dooranay, waana dooran yahay, waana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha sharafta leh ayaan dooranay. Ninkii u cilqaba kursi maxaan u fadhiisan waaye? Waktigaaga sugo, timekaaga sugo walaal, wax kale ma jiraan. Waxay rideen Taabid bay rideen, ay hoosta ka galeen. Haddaad xasuusanno, hoostay ka galeen Taabid, xilkiina way ka qaadeen. Waxay rideen Jawaari bay rideen, oo nin weyn oo sharaf leh ahaa, guddoomiyaheenii hore baarlamaanka. Ayagaa rido, hoosta ka galo, been u sheegay. Waxay hadda sii jiiteen guddoomiyaha iyagii sharafta lahaa ayay sii jiiteen. Waa idinka soo dhiganaynaa guddoomiyaheenna, maxaa yeelay codka sharafta leh ee xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ayuu ku yimid. Idiimana ogolaanayn inaad sii wadataan. Waxa weeye, anigu waxaan dhihi lahaa xildhibaanada qarankale, waxaan u sheegayaa Soomaaliya, waxaan leeyahay Soomaaliya, waxaan leeyahay, anoo guri laban ka baxay ayaan waxaan tegey dibadda tegey, waa soo joogi waayey waddankaygii aan u soo jeclaa, waan soo noqday. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada qaba, ee gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, inay kacaan maanta, waayo dalkii aan ku soo noqon lahayn 30 nin baa hortaagan, 30 nin baa hortaagan. Lagana yeeli maayo, lagama yeelaayo in la hortaagnaado qaranka Soomaaliyeed. Guddoomiyaheenna sharafta leh, impeachmentka xaq bay u leeyihiin inay qof wax qoro oo laysku wada hadlo, laakiin wax qalada oo aan jirin iyo 14 xibnoodoo laga been abuurtay oo la yidhaahdo impeachment baan qornay, dad maqanoo safarro ku maqan iyo shaqo, dad maqan iyo dad xanuunsan aan garanayo. Aniga xildhibaan xanuunsan baa ku jira oo aanba hadli karin, xildhibaan xanuunsan oo aan hadli karin. Aan isdhegaysano xildhibaanada sharafta leh. Waxaa ku jira xildhibaan aan garanayo oo aan jeclahay oo walaalkay ah oo reer Koonfur Galbeed oo xanuunsan baa la qoray. Maxaa weeye, xildhibaanada soo hadlaayey waa xildhibaano qaran oo yidhi annaga kuma jirno, waa nalaga been abuurtay. Hadda been abuurkaas xagguu maraya? War dalkii aan u miciino. Madax guddoomiyaheenna waa la siray, waa la khiyaamay, waxaa loo sheegay impeachmentkan waa sax, wax ka jirtaa ma jirto. Dadaan jirin baa la qoray, dadaan aan meesha ku jirin baa la qortay. Maxkamad baa la soo qaaday. Dhegeysta xildhibaano, shacabka dhan Soomaaliyeed oo dhegeysta, dadkii dhiibay oo dhiibay impeachmentkaas maxkamaddaan soo istaajinayna. Maxaa yeelay dheh, qalad bay ahayd, wax been abuur ah, been abuur lama yeelaayo.
Waddankeenna waa waddan 30 sano soo dhibaatoobaya. Maalin walba nin baa raba inuu macaankii iyo lafihii qurxoonaa iyo wixii qurxoonaa la keenay inay jijibiyaan. Annaga waa diidnay, gaar ahaan beesha aan ka dhashay oo meel walba degan Soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa ayagaa daaraha dhaadheer oo quruxda badan leh waddankan Maka Almukarama safan ayagaa dhistay. Jidkan quruxda badan leh, muraayadahan quruxda badan leh annagaa dhisanay iyo intii noo timid. Walaalahan waxaan ka codsanaynaa inay u hiliyaan qaranka Soomaaliya, inaan la dhegaysan 20-ka qofood oo beenta sheega, yaan la dhegaysan. Baarlamaanka guddoomiyahana waxaan ka codsanayaa inuu furo. Waa codsi, waa codsi. Sharci waxaa ah meeshan waa cod, consensus ma aha, waa cod, waa vote, waa vote. Baarlamaanka waxaa laysugu yimaadaa waa haldheeri, cod haldheeriya. Bal Ilaaha idinku dhaariye, 276 xildhibaan oo mid cod lahayn, 275 haddaan ku fadhino, 220 xildhibaan, ma intaasaan u dhutinaynaa? Waa maya, waa maya. Waxaan qabaa marka guddoomiyaheena baaqaa u jeedinaynaa. Baaq waxaa naga soo baxay waa baaq, waa guddoomiyaheena sharafta lahaa, waa guddoomiyahaygii koowaad. Baarlamaanka ha furo, waa codsi. Annagoo awood u leh oo guddoomiye ku-xigeenadii iyo xildhibaanadii sharafta lahaa dham ay joogaan baa haddana codsanaynaa oo sharciga raacaynaa, sharci baan raacaynaa. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiye, waa xilka qaadis bay wadaan 20-kaasina dadkay xilka qaadaan. Anaa la sheekaystay oo waxay igu yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan isku dirdirno madaxweynihii ra'iisul wasaare, ilaan waa dirir waayeen, ilaan madaxweynihii ra'iisul wasaarihii waa dirir waayeen. Hadday dirir waayeen waa isku diraynaa oo kii noo jilicsanaadaan jiidaynaa. Marka ma guddoomiyahana jiiditaan buu ku maqan yahay. Ilaahay qalbigiisaa noo soo jeediyo, Ilaahay ha noo keeno. Waxaan ku taagannahay waa sharci, dastuur. Waxaan rabnaa dastuurkii aan dhiganno inaan ku shaqayno. Mar haddaan dastuurkeenna ku shaqaynayno, guddoomiyaheenna waa naga codsi, baarlamaanka Isniinta ha yimaado, annagaa doorannay. Codka waxaa la rabaa inaad dhegaysatid guddoomiye. Waxaan jeclaan lahaa mid mid wejiyadeenna ha loo qabto kaamarooyinka, mid mid ha loo qabto, in xaq aan ku hadlayno. Ummadda Soomaaliyeed qof walba qofkay soo doorteen waa yaqaana. Kolley aniga beesha Sacada ay soo dooratay waa ii jeedaan, bannaankaan taagana, dalkaygaana u taagana, ninna ma iga daba hadli karo, nin iga daba hadli karaana ma jirto. Haddaa idiin sheegaya, kulli beeshayda waxay raacsan tahay dowladda, kulli waxay raacsan tahay dowladda. Galmudug waxay raacsan tahay dowladda, wixii ku abteegtana waxay raacsan tahay dowladda. Waxaan rabnaa maanta hadday jiro sharci iyo dastuur aanu hoggaansanno dowladdeenna daacadda ah, dowladdeenna sharafta badan aan hoggaansanno. Laguma shaqeeyo wax mushaar ka badan, laakiin dad raba wax mushaar ka badan ayaa qaylinaya, loomana hayo, loomana hayo. Hadal dhammaantii iyo war quruxdiis xildhibaanadii horaa yidhi ayaan ku daynayaa, ku soo aruurinayaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha, war annagaa dhibaataysan, war carruurteennii baa bannaanka jiifta, wax tahriib laga celinayo waa ayaga, shaqada dadka waxa loo samaynayo waa ayaga. War ayagaa u baahan. Nimankan qaylinaya oo ilma adeeradeeya oo walaalaheey ah oo xildhibaanada qaran ah, yaan la dhegaysanin baan odhan lahaa, yaan la dhegaysanin baan odhan lahaa. Wasalaam.